Soo dhawaada dhalinyaro, intaana gudagalin haddii aadan soo daawan qaybihii hore, waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose ee muuqaalka. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya inaad muuqaalka like saartid. Intaas kadibna John markii uu raadiyey macnaha geedka, wuxuu arkaya in macnaha geedku uu yahay raaligelin daacada. Kadibna waa uu ku qoslayaa daacadnimadeeda. Kadibna waxaa arkaynaa Jane oo joogta jaamacadda. Kadibna waxaa kusoo hareeraysan asxaabtii John, isla markaasna waxay bilaabayaan inay dhimaan ilaa ay ku oyso. Kadibna John ayaa imaanaya meeshii, wuxuuna ku qaylinaya asxaabtiisa. Kadibna Jane ayuu soo wadayaa, sidoo kale gruubkooda ayuuna ka baxayaa. Kadibna waa uba ka tagayaa. Kadibna waxaa ogaanaya in Yon uu ka dalbaday Jane in John gruubka lagu soo celiyo. Kadibna waa ay baxayaan si ay ula kulmaan. Islamarkaasna waxaa arkaya in xiriirka dhexeeya labadooda uusan weli fiicnayn. Kadibna Jane ayaa ka tegaysa labadooda si ay wada hadlaan. Islamarkaasna Yon ayaa ka raaligelinaya John wixii dhacay. Kadibna John ayaa dhahay waa ilaaba wixii dhacay. Dhanka kale dhakhtaradii ay waxay ogaanaysaa in xogayaheeda cilmi baarista ka xaday Jane inuu magaciisa meesha ku bedelay. Kadibna dhakhtaradii ayaa dareemaysa dembi sidii xumeyd ee Jane ula dhaqmaysa darteeda. Kadibna Yon ayaa shaqo kale oo maqaayada maalintii helayo, wuxuuna kasoo daahayaa kulankii. Kadibna Jane ayaa la yaabaysa inuu kulan kasoo daahay, sababtaa waxaas dhaqan iyo caado umuusan lahaa jirin. Kadibna John ayaa Jane wuxuu usoo wadaya iskuulkeedii hore si ay u wajahdo wixii lasoo dhaaf, sidoo kale iga bogsato dhaawacyadii ku dhacay. Kadib markii imaad iskuulkiina waxay soo xasuunaysaa wixii hore, ooyin ayayna la dhacaysaa. Kadibna John ayaa isku dayaya inuu aamusiila ay ka dareentay inay fiican tahay. Kadibna ayagoo isla socday Jane ayaa dhici rabta, laakiinse John ayaa qabanaya. Kadibna kabaa ayuu xirayaa. Isla markaas Jane ayaa waxay aad ula dhacaysaa waxaana uu sameynaya. Kadibna waa isla ordayaan ilaa ay guriga ka imaadaan ayagoo faraxsan. Dhanka kale xogaye ayaa waxay la yaabaysaa in dhakhtaradii ay isticmaashay cilmi baaristii Jane mashruuceedii cusbaay. Kadibna waxay weydiinaysaa arrintan, laakiinse dhakhtaradii ay ugu hanjabaysa inaysan qofna u sheegin arrintaas. Kadibna xogaye ayaa ka cabsanaysa arrintaas, islamarkaasna xafiiskeeda ayay kasoo baxaysaa. Islamarkaasna waxaa soo dhawaanaya waqtigii mashruuca la dhiibi lahay. Kadibna asxaabtii John ayaa imaanaya, waxayna Jane ka dalbaan inay gruub kusoo laabtaan, laakiinse Jane ayaa ka diidaysa, waxayna u sheegaysaa inaysan wax dadaal ku darsan mashruucooda. Kadibna maalintii soo jeedinta, Jane gruubkeeda ayna bilaabaya soo jeedintii projectiga, weliba iyadoo dhakhtarkii uu meesha joogo. Kadibna dhakhtarkii ayaa ka helaya dadaalka ay sameeyeen. Islamarkaasna mid kamid asxaabtii John ayaa ku dhaha dhakhtarkii, aniga ayaa waxaa la sameeyey projectigooda, laakiinse dadaalkayga way xadeen. Wuxuuna u sheegaya wax kamid a projectigii. Kadibna waxaa ogaanay inuu macluumaadku ka keenay gabar aragta laptopkii Jane oo furan. Kadibna qayb ayayba usoo sawirtay, waxayna usoo dirtay ayaka. Kadibna Jane ayaa waxay go'aansanaysaa inay la doodo, sababta waa hogaamiyaha gruubka. Inkastoo ay xoogaa welsan tahay, haddana waxay ka cabsataa meelaha dadka badan ay isugu imaadaan. Laakiinse hadalkii John ayay soo xasinaysaa. Kadibna way is adkeynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay la doodo. Kadibna waxay caddaynaysaa inay been sheegayaan. Isla markaas dhakhtarkii ay ku qancay hadalkooda, wuxuuna siinaya darajooyinkoodii oo buuxo. Kadibna waa ay farxayaan, xiriir ka dhexeeya labadoodan aad ay isugu soo dhowaanayaa. Kadibna Ran ayaa waxay la kulmaysaa Yon. Kadibna waxaa arkay inay isla kaftamayaan, sidoo kale ay xoogaa dilayso, sababta koolka maba ka qabta iyada. Waqtigaasna waxaa arkaya Shiya waa ina xanaaqaysaa, sababtoo saaid ay u jeceshahay Yon. Kadibna habeenkii John iyo Jane ay israacaya si u dabaaldegaan guushooda. Waqtigaasna Jane ayaa sarqaamaysa, waxayna bilaabaysaa inay ka hadashay dareenkeeda. Kadibna John ayaa farxay, waana usoo dhawaanaya iyada, laakiinse Jane waxay dareemaysaa xishood, waa ayna ka fogaanaysaa. Kadibna dhabarka ayuu ku qaaday ilaa gurigeeda uu ka keeno. Kadibna Yon ayaa soo wacay, wuxuuna ka dalbay inuu la kulmo. Kadibna waxuu siyaa fiidoogii maalintii maamulka maqaayadda uu ka burinayay, wuxuuna weydiinay, adiga miyaa sidaas sameeyey? Kadibna John ayaa dhahay, haa, waxaa sidaas u sameeyey in xaqa aleeda ah kuu keeno. Waqtigaasna John ayaa u maleynaya inuu ka xanaaqi doono, laakiinse Yon ayaa ugu mahadcelinaya wuxuu u sameeyey. Kadibna John markan waa uu farxayaa. Maalintii xigtana Jane ayaa soo kacaysa, waxayna soo xasinaysaa wixii dhacay, waxayna dareemaysaa xishood, waxayna ka xishoonaysaa inay jaamacadda aad, laakiinse waa yeeb aadaysaa. Waqtigaasna mobiilkeeda wuxuu ka aadab la'aan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay John erayso, laakiin silan filan ay waxayba arkaysaa Tiishaan. Isla markaas Tiishaan ayaa ka dalban inay mar labaad ay asxaab noqdaan, laakiinse markan waa ay ka diidaysaa. Waqtigaasna John ayaa isku dayay inuu soo waco, laakiinse mobiilkeeda ayaaba ka dansanaa. Kadibna wuxuu arkaya iyadoo Tiishaan la socota, gacanta ayuuna kasoo qabanaya, waa uuna soo wadayaa. Kadibna wuxuu kala hadlayay wixii xalay dhacay oo dhan. Waqtigaasna Jane ayaa waxay iska dhigaysa qof aan waxba xasuusanayn, laakiinse kadib waa isdhiirigelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay. Kadibna John aad ayuu farxaya, laabta ayuuna gelinaya. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu asaga xataa jecel yahay. Isla markaasna waxay ku heshiinayaan inay lamaano noqdaan. Kadibna dadkii hortooda dhan ayay soconaya ayagoona gacanta iska haysto. Kadibna waxaa arkay in dabaaldeg uu jiray, waxaana la fiirsanaya kooxda Iiraan oo sameynayaan bandhig halisa. Isla markaasna waxay la yaabeen awoodaha ay leedahay. Kadibna John ayaa ka heysaya bandhiga, ayakana waxay laacayaan codka quruxda badan uu leeyahay, laakiinse isagana Jane bis ayuu u jeedaa. Isla markaasna waxaa arkaynaa Shiya Iiraan oo Yon ag fadhiyaan, labadoodana waxay jecel yihiin Yon. Kadibna Shiya ayaa ka dalbanaysa Yon inaysan israacin, laakiinse Yon ayaa dhahay mashquul ayaa ahay. Waqtigaas Ran ayaa waxay dareemaysaa maseer. Kadibna gacanta ay kasoo qabanaysaa, guriga ayayna keenaysaa. Halkaasna waxaa lagu sameynaya xafladii dhalashadiisa. Kadibna John ayaa imaanaya, wuxuuna Jane siinayaa ubax. Kadibna Shiya ayaa imaanayso, waxaana halkaas ka bilaabanaya dabaaldegii. Dhammaantoodina waa ay faraxsan yihiin, laakiinse waxay arkayaan Yon oo dareemaya xishood. Kadibna Dan ayaa Yon keega wejiga u gelinayso. Kadibna sawir ayba isla galeen ayagoona faraxsan. Kadibna waxay bilaabayaan inay wada ciyaaraan ayagoo weliba daacad isku wad ahaay. Waxaana la soo gaaraya Yon markiis, waxaana la weydiinaya su'aal kaas weliba asxaab ma leedahay? Yon wuxuu ku dhahay laba iyo bar ayaa leeyahay. Markay weydiiyaan ayaa waay barka, John ayuu ku dhahayaa.
Kadibna way ku qoslayaan, waxaana sidoo kale Jane la weydiinaya haddii ay John isjecel yihiin ayadana. Kadibna Jane ayaa dhahaysa, "Haa, waa isjecel lahay." Kadibna markii xafladdii dhamaatana waxaa arkaynaa Shiya oo fiirfiirinaysa sawiradii Yon. Kadibna Jane ayaa xafladdii si mutadawacnimo ugu shaqaynaya, waxaana caawinaya John. Isla markaas John asxaabtiisa ay arkaya, waxayna isku dayaan inay ka faa'iidaystaan. Kadibna waxay qorayaan boor kaasoo weliba qofkii rab inuu John sawiro galo waa inuu lacag bixiyaa. Kadibna gabdho badan ayaa imaanaya, laakiinse John waa uu diidaya, waa uuna ka tagayaa. Kadibna John ayaa Jane ka ogaanaya inay rabto inay walaalkiisa xogayaa u noqoto. Kadibna John ayaa xanaaqaya, wuxuuna ka dalbay inaysan u noqonin. Isla markaas Jane ayaa yaabaysa, waxayna weydiinaysaa haddii uu yaqaano, laakiinse waa uu diidaya inuu wax dhan u sheego. Kadibna waa uu ka tegayaa. Intaas kadibna John asxaabtiisa ayaa waxay wadanayaan Jane, sababta waa John jaceylkiisa. Isla markaasna waxay u ogolaanayaan taageerayaashii gabdhaha inay dhibaateeyaan. Kadibna John ayaa usoo laabanaya markii uu ogaado asxaabtiisa ayuuna ku qaylinaya, isaguna difaacaya, wuxuuna sidoo kale la dagaalaya asxaabtiisa, laakiinse waa ay garaacayaan, dhulka ayaynu kuridayaan. Asagana wuxuu soo xasuusinaya markii walaalkiisa garaaci jiray asagoo yar, wuxuuna go'aansanaya inuu istaago, islamarkaasna wuxuu u dulqaadanaya garaacii. Kadibna John ayaa Jane wuxuu u sheegay in mar walba saan loo garaaco, sidoo kale uusan isdifaaci karin. Kadibna Jane ayaa habsiinaysa John, waxayna dhahaysaa, "Si walba waan ku jeclahay." Kadibna guriga ayay la tegaysaa, dhaawac ayayna ka nadiifinaysaa, waxayna la joogaysaa ilaa uu ka hurdaayo. Kadibna Yon ayaa soo wacay, wuxuuna weydiinaya xaaladiisa isagoo weliba ka walwalsan. Kadibna John ayaa ku farxaya sidoo markaan u danaynayo, sababta ugu dambeyntii saaxiibkiisa oo kale ayuu laqmayaa. Maalintii xigtana Jane ayaa guriga ugu imaanaysa iyadoo weliba daawo u wado. Isla markii uu arkan hab ayuu siinaya. Kadibna call ayaa usoo dhacayo. Markii uu nambarka arkana wuxuuba ogaan in walaalkiis uu yahay. Isla markii uu callkii ka baxan, John ayaa arrinta u sheegaya isagoo weliba dhahayo, "Walaalkay mar walba si xun ayuu la dhaqmaa, sidoo kale mar walba waa uu dili jiray markii aan yareen, waana qofka keliya adduunka ugu necbahay." Kadibna Jane hadalkan aad ayuu u saameynaya. Isla markaasna Yon ayaa wuxuu la kulmayaa Ran. Kadibna Ran ayaa ku dhahaysa Yon, "Waa markii ugu horreysay aan ku arkay adigoo qof la dagaalayo." Waxayna si sarbeeb ugu dhahaysaa John ayaa saaxiib ka dhigatay. Kadibna Yon ayaa dhahay, "Markii aan arka John, walaalkay iga yar ayaa soo xasuustaa, sidaa darteed waa inaad difaaca asaga." Kadibna waa ay baxaysaa si ay usoo iibiso kafee. Waqtigaasna Shiya ay ammaanaysa, waxayna Yon weydiinaysaa lambarkiisa, laakiinse Yon ayaa wuxuu isku dayay inuu hadalkii u bedelo. Isla markaas Shiya ayaa waxay dareemaysaa shadu, waa inay ka tegaysaa iyadoo weliba xanaaqsan. Kadibna mid ka mid ah asxaabtii John ayaa wuxuu isku dayay in John uu ka faa'iidaysto, wuxuuna ka dalbay inuu gurigiisa soo dego, sababta gurigiisa ayaa laga soo buriyey. Laakiinse John ayaa ka diidaya warkan, sababta maalintii la garaacay asagana waa iska fiirsanayay. Kadibna John ayaa u tagaya ninkii garaacay, wuxuuna ku dhahay, "Askarta ayaan kuu sheegayaa." Laakiinse ninkii ayaa wuxuu ku dhahay, "Haddii aniga askarta ii sheegto, saaxiibkaaga Yon ayaa anigana askarta u sheegaya, sababto asaga dartaada ayuu noo garaacay." Kadibna John ayaa u mahad celinaya Yon, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa rabay inaan helo weligay walaal iga weyn oona difaacayo." Kadibna Silam Flana call ayaa waxaa usoo dhacaya Yon, wuxuuna walaalkiis ka ogaanay in hooyadiis ay jiran tahay, sidoo kalena qaliin dhabarka ay u baahan tahay, haddii kalena weligeed ma soconayso. Kadibna Yon ayaa ku dhahay walaalkiis, "Hawlwelin, waxbarashada la diirad saar, aniga ayaa arrintaas xalinayo." Kadibna xogaye ayuu feel ka qaadanaya si uu jaamacadda dhan uga tago, sidoo kalena u shaqeeyo. Kadibna walaalkiis ayaa u imaanaya isagoona alaabtiisa qaadanaya, waxaana saameyn weyn ku yeelanaya in mar walba dartiisa le u tanaasulayo. Wuxuuna u sheegaya inuu go'aansaday inuu isaga tago tababarka askarinimada, sidoo kalena uu shaqeynayo keligiisna uu ka tegi doonin. Laakiinse Yon ayaa ka diidaya, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ayaa xalinayo." Kadibna Yon walaalkiis ayaa iska baxaya isagoo oynaya, waxaana arkaya John, wax walbana ayuuna ka ogaanayaa. Kadibna Yon ayaa ogaanaya in lacagta isbitaalka oo dhan laga bixiyey. Isla markaas Yon ayaa wuxuu walaalkiis ku ogaanaya in lacagta dhan uu John uu bixiyey. Kadibna Tiishan ayaa ka dalbanaya Jen inay wada kulmaan. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu jecel yahay, laakiinse Jen ayaa waxay ku dhahaysaa, "Saaxiib, jaaniska kama aadan faa'iideysan, waqti waan ku siiyey, haddana John ayaan jeclahay." Dhanka kale Shiya ayadana waxay dhahaysaa, "Yon ayaa jeclahay." Ranna waxay ku dhahaysaa sidoo kale, "Aniga xataa waa kula jeclahay." Kadibna waxay ku heshiinayaan in labadooda wada sheegtaan, sidoo kale asaga qofka uu rabo uu dooranayo. Kadibna macalinka ayaa wuxuu la kulmayaa Yon, wuxuuna u sheegayaa inuu ahay ardayga asagoo kale, sidoo kale xaalad xun soo maray. Wuxuuna u sheegayaa inuusan diidin in la caawiyo, sababta jaanis ayaa haysta, sidoo kale ku soo celis abaalkii lagu galay. Qof walba wanaag kuu sameyn waa u gudi kartaa. Kadibna Yon ayaa hadalkaas saameynayo. Kadibna wuxuu u wacayaa John, wuxuuna u mahadcelinaya wixii uu sameeyey. Kadibna mid walba ayaa ka hadlaya noloshiisa, waxaana arkay inayba asxaab noqdeen. Kadibna Shiya ayaa go'aansanaysa inay jecelkeeda Yon u sheegato. Kadibna Jen ayaa waxay u sheegaysaa inay caawiso. Maalintii xigtana Jen ayaa waxay ku casuumaysaa Yon inay qado wada cunaan. Isla markaasna Shiya ayaa iska dhigaysa inay salam filan u aragtay. Kadibna way la fariisanaysaa, waxayna tusaysaa sawirkii ay sawirtay. Isla markaasna waxay ka dalbanaysaa inay labadooda bis wada fariistaan. Markay wada fariistaan waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, laakiinse waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahay, "Waqti jecel ah ku sameey mahay, shaqo ayaana ku jiraa." Kadibna Shiya ayaa iska oynaysa. Waqtigaasna waxaa arkaysa Ran oo meesha joogtay. Kadibna habeenkii markii gaarna Yon ayaa laftiis guriga kasoo qaadanaya, mana haysto meel uu seexdo, wadada ayuuna iska seexanayaa. Kadibna wuxuu ku riyoonaya isagoo aabihiis dhin, sidoo kale habsiina, isagoona ku dhahayo, "Wax walba waa u sameeyay siyaa u daraya walaalkayga iyo hooyo, laakiinse waan daalay." Kadibna John waxaa usoo dhacaya message uu bankiga usoo dirayay, wuxuuna ogaanaya in Yon deyntii oo dhan uu iska bixiyey. Asagana aad ayuu walwalaya, wuxuuna bilaabay inuu wadooyinka dhan ka raadiyo ilaa uu ka helo. Kadibna wuxuu ka dalbay inuu gurigiisa kula noolaado, laakiinse waa uu ka diidayaa. Laakiinse John ayaa ku adkaysanaya ilaa uu ka aqbalo. Kadibna ay wada casheynayaan. Intaas kadibna daal darteeda fadhiga ayuuba seexanayaa. Kadibna John ayaa maro ku daboola isagoona faraxsan. Kadibna waxaa arkayna Shiya u sheegaysa Ran inay Yon jecelkeeda u sheegatay, laakiinse waa uu ka diiday xataa asagoo aanan fiirin.
Kadibna waaba iska sii ooynaysaa, waxayna Ram ku dhahaysaa, "Ma awoodid inaad u sheegto jaceylkaaga si uu kuu diidin." Maalintii xigtana Yon ayaa soo kacaya, wuxuuna arkayaa John oo quraac u diyaariyay, laakiinse wuxuu ogaanaya inuu soo iibiyey cuntadii ay bisha oo dhan cuni lahaayeen. Kadibna John ayaa ka dalbanaya Yon inuu dharka la dooqo, laakiinse Yon ayaaba la yaaba markii uu arkay in dhammaan dharkiisa oo dhan ay hal midab ay yihiin. Kadibna waxaa arkaynaa Jane oo joogta xafiiskii John walaalkiisa, isagana wuxuu fiirsanaya video walaalkiisa maalintii la garaacayay. Kadibna waxuu Jane weydiinaya aawa John, ayadana waxay u sheegaysaa inay difaacaysa waqtigaas. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, "Waa ogaa inaa walaalo tihiin." Kadibna uu la yaabay inay wax walba ogtahay, wuxuuna ogaanay inay John ay isjecel yihiin, sidoo kalena asaga wax walba u sheegay. Kadibna Jane ayaa la kulmaysa John, waxayna dhahaysaa, "Walaalkaga ee kaa weydiiyey," laakiinse John ayaa ku dhahay, "Dadka hortooda bisle waa kaas nihaab waaye." Kadibna Jane ayaa ka tegaysa oo aada xiisadii, laakiinse waxay la kulmaysaa John asxaabtiisa. Kadibna mid kamid ayaa ka dalbanaya raaligelin, wuxuuna ku dhahay, "Soo bax si asxaabta kale kuu raaligeliyaan." Intaas kadibna Jen ayaaba iska aaminayso. Kadibna guriga ayuu keenaya, qol ayuuna kusoo xiranaya, wuxuuna bilaabaya inuu video live ka duubo, wuxuuna livekii ku qorayaa, "Maanta jaceylkayga ay waqti la qaadaya, waa kala kacsanahay." Kadibna John ayaa arkaya livekii, isla markaas Jen ayuu wacaya, laakiinse intaysan call ka qaban saaxiibkiisa ayaa mobaylkii ka qaadayo. Kadibna Jen ayaa isku dayaysa inay cararto, laakiinse waa uu qabanaya, wuxuuna isku dayaya inuu kufsado, laakiinse John ayaa meeshii imaanaya, isla markaas dagaal ayuu galaya, wuxuuna fiirinaya in Jen ay fiican tahay, laakiin saaxiibkiisa ayaa gadaal ugu imaanaya, waa uuna garaacaya, wuxuuna rab inuu ceeji ku dilo, laakiinse Ram ayaa meeshii imaanaysa, sidoo kale badbaadinayso. Isla markaas askartii ayaa imaanaysa, dhammaantoodiina waa la xirayaa. Kadibna Jen ayaa ka raaligelinaysa wixii dhac, sababta ayada ayaa sabab u ahayd, laakiinse John asagana wuxuu ka raaligelinaya inuusan waqti hore u imaanin ayada. Kadibna John asagoo baxa ayuu arkaya walaalkiisa oo sugayo. Kadibna way isla hadlayaan, wuxuuna weydiinaya maxaa u garaacaysa markii maalinta hore lagu garaacayay. Kadibna John ayaa dhahay, "Ma awoodi inaa ilaawo marka ay garaac jirta anigoo yar, sidaa darteedna waaba la qabsaday inaa u adkaysta garaaca anigoo weliba ka falcelin." Hadalkaasna wuxuu aad u saameynaya walaalkiisa. Kadibna John waa uu ka tegaya, gurigiisa ayuuna aadayaa. Kadibna habeenkii waxaa arkaynaa John oo ku riyoona asagoo walaalkiisa garaacayo, wuxuuna soo kacaya asagoo naxsan, wuxuuna bilaabayaa ooyin. Kadibna Yon ayaa shaqada kasoo laabanaya, wuxuuna arkaya John oo cabsanayo, wuxuuna isku dayaya inuu si naxariis leh ula dhaqmo. Maalinta xigtana Jen ayaa labisinaysa labis qurux badan si ay John ula kulanto sidii ay ku heshiiyeen, laakiinse waa uu kasoo daahaya. Markii ay wacdana wuxuu ku dhahayaa, "Ma kulmi karno maanta." Kadibna waa ay kasii welwalaysaa, guriga ayayna ugu tegaysaa. Isla markaasna waxay arkaysaa isagoo qolka isku soo xiray. Kadibna waxay ka tegaysaa asaga si aysan cadaadis u saarin. Kadibna Tiishan ay arkaysaa markii ay soo degto, asagana wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiinse waa ay ka diidaysaa, waa ayna ka tagaysaa. Kadibna Tiishan ayaa bilaaba inuu cabitaan iska cabo, wuxuuna arkaya Raan oo agtiisa joogto, wuxuuna ka dalbanaya nambarkeeda, ayadana waa ay ka diidaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Ma ah markii ugu horreysa wax liiga diido." Kadibna Ran ayaa ka dalbanaysa inuu u sheego wixii dhacay. Dhanka kalena John ayaa fiicnaana maalinta xigta, wuxuuna u mahad celinaya Yon, isla markaasna wuxuu ogaanay in Jen ay u imaatay shalay. Kadibna waa uu tagaya, wuxuuna ka raaligelinaya inuu la kulmi waayey, sababtaa marab inay aragto asagoo xaalad xun ku jiro. Kadibna Jen ayaa laabta gelinaysa, waxayna dhahaysaa, "Mar walba waa ii baato, waa garab taaganahay." Kadibna macalin Baak ayaa wuxuu sameynayaa safar jaamacadda, laakiinse qofna kama soo qaybgalaya safarkii. Kadibna dhakhtaradii ayaa ku qoslaysa, laakiinse markii John arrintaa ogaado wuxuu ka qaybgalayaa safarkii asagii asxaabtiisa. Macalinkiina aad ayuu farxaya markii uu arko. Kadibna waxay bilaabayaan ciyaar, waqti qurux badan ayayna isla qaadanayeen. Markii habeenkii la gaarna dab ayay shidanayaan, waxayna bilaabayaan ciyaaraan ciyaartii daacadda, waxaana isweydiinaya su'aalo. Kadibna Tiishan ayaa weydiinaya su'aal, wuxuuna ku dhahay, "Qofkii jecel qof meeshan jooga farta ha dejiyo." Kadibna Yon ayaa isla markii farta dejinayo. Dhammaan dadkiina waa ay yaabayaan, waxayna isweydiinayaan Shiyaa miyaa mise Ram waa qofta uu jecel yahay. Kadibna waxay bilaabayaan ciyaartii xusuusta, qof walbana wuxuu sheegaya xusuustiisa. Kadibna John ayaa wuxuu soo xasinaya asagoo yar walaalkiisa oo raaligelin ka dalbanayo. Kadibna Yon ayaa weydiinaya, "Maxaa kugu dhacay, John?" John wuxuu ku dhahay, "Waxaa u sheegsan in xusuusteeda ay qaldan tahay, waana inaa hubsadaa." Kadibna uu soo baxaya. Intuu waddada kusoo jirna wuxuu dareemaa madax xanuun, wuxuuna soo xasinaya in aabihiis uu garaac jiray, walaalkiisana uu difaaci jiray, mana ogo waxa runta ah. Kadib markuu walaalkiisa la hadlana wuxuu u sheegay in aabahooda le uu garaaci jiray. Kadibna John ayaa markaan weydiinaya, "Maxaa runta iigu sheegaysa waqti hore?" Kadibna walaalkiisa is ceebsanaya, wuxuuna ku dhahay, "Iga raali noqo." Waxaana ogaanaya in walaalkiisa uu mar walba difaaci jiray, sidoo kale uu guriga mar walba ka fogeynayay si uu aabihiis uusan u dilin. Sidoo kale aad ayuu u jecel yahay walaalkiisa. Kadibna John ayaa u mahadcelinaya walaalkiisa, sababta runta ayuu u sheegay markaan. Kadibna guriga ayuu kusoo laabanayaa. Kadibna Yon ayaa guriga usoo laabanaya asagoo weliba John ka walwalsan. Isla markaas John ayaa wuxuu Yon u sheegaya wixii dhacay oo dhan iyo sidoo kale inuu walaalkiisa jecel yahay, mar walbana uu difaacayay. Kadibna waxaa arkaynaa Jane oo walwalsan, waxayna rabtaa in John ay xaaladiisa ogaato, laakiinse ma rabto inay cadaadiso, waxayna iska sugaysaa ilaa uu uga sheegayo. Si ay ula socod qaybta afraadna waa inaa muuqaalka like garaysaa, sidoo kalena ka ilaawin inaad channelka subscribe saarto si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xigo.